Nadaafaddu waa inay khasab noqoto, guddoomiye, oo la helo dad nadaafad darro loo soo xirxiray, loo maxkamadeeyey, waa in la helaa.
Been ma waa sax. Ayaas nadaafadda iska ilaaliyaan.
Waxaa kale muddo dheer waxaynu nahay dal burbur ka soo baxaya oo mushkilad badan kusoo dhacday, gaar ahaan caasimaddan waxay soo martay dhibaatooyin aad u badan ayay soo martay oo kala duwan, jabhado, qolooyin kale, midabyo, wax kala duwan, almilal walnixal, waxaan la garanaynin, musiibo kasta way soo martay.
Dalkooda waaye, dalkooda inay ilaashadaan ku fiican.
Dadkii dunida adduunka dadka ugu gagsiga badan ee ugu adkaysiga badan baan degan magaaladan,
Been ma waa been ma
dadka ugu dulqaadka badan baa degan,
waa run.
dadka ugu qiimaha badan baa degan magaaladan.
Waa sax.
Dhibaatooyinka ay soo mareenna Ilaahay waa ogyahay, annana waa joognay, waa nagu dhacayeen.
Nadaafadda iska ilaaliyaan, wadani ha noqdaan, dalkooda looma dhaamo.
Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in ay dowladnimada inay ka faa'iidaystaan. Magaaladana waxay u baahan tahay dhibaatooyinkaas faraha badan ee soo dhacay, waxyaaba ay reebeen baa jira. Dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa la soo maraya. Fawdada waa la yaqaanaa. Fawda maxay tahay? Waa qof waliba suu rabo inuu u dhaqmo, qofkii xoog badan baa nool, sharci ma jiro. Marka maadaama sidaas magaaladan ay muddo dheer kusoo jirtay, waxaa ka jira dhibaatooyin badan, jidad la degan yahay, guryo layska dowladdu leedahay oo layska degan yahay, dhul dhan oo hay'ado dowladdu ay leeyihiin oo deedna ay shacabkeenu degeen, oo deedna markii dee ay daahday oo dowlad wax ka qaata waayeen bay dheheen, wallaahi malaha wargeelayaa la joogaay, waryaa la joogaay, wallahi wax la jooga.
Laakiin masaakiinta ha loo turo, masaakiinta guryo ma samaysan karaan. Allahu akbar.
Marka dambe anaa iskala anaa astaqfirullah, war anaaba lahaa geela mogta.
Dhulal ha la siiyo, dhulal masaakiinta, dhulal ha loo cabiro, ha la siiyo.
Markii dambe qofkii intuu astaqfirullah wallaahi anigaa iskale ayuu deedna dabaq ka dhistay ayaa iska jira.
Waa
Maarayn bay u baahan tahay, ayada oo dadkeenna la ilaalinayo oo dadkeenna la qiimeynayo oo dadkaasaa u sabirka badan yihiin inay yihiin loo ogyahay, oo dadkaas canshuurta bixiya qiimaha badan loo ogyahay, haddana waa in lagu qanciyaa in ay oggolaadaan in ay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, inaynan jidadka dhex deganaanin, inaynan guryaha dowladdu leedahay aysan deganaanin, oo ay banneeyaan quruxda iyo bilicda caafimaadkooda inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, wanaagooda inay ku jirto in loo tusay u baahan yihiin.
been ma ataa, sax waa. Boosas ha loo cabiro, ra-iisul wasaare, boosas ha loo cabiro masaakiyaasha, ha la siiyo boosas.
Marka magaalada bilicdeedu iyo nadaafadeedu waa hawl culus oo ku sugaysa. Waxaa la sheegaa inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada, waana ogtihiin oo way yaallaan oo duruufaa keena. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada.
Amniga ha la adkeeyo, sax.
Marka in hay'adaha amniga, wasiirka amniga lagu fadhiyaa, inkastuu telefoon wax iska haysto, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabnaa. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa, oo dadku ay jidadka ay loo baneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan, in loo baneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan.
Amniga, amniga, amniga.
Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey, waa inay la horumaraan, dadkeenu dareemaan amniga inuu ficnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaantan waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay, waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxaa la dhiganaya meesha checkpointiya laga dhigay in la bedelaa la rabaa.
Been ma aha, nadaafadda waa shay bilicda, bilicda caasimadda waa la habeeya.
Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa. Waxaas dhagxaanta waaweyn stopta ku qurqurxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo La fiiriyaa wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka cusub inay fiiriyaan waxaas laga bedelo, biro fiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anigu dee inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin waa waddankeenani wuxuu marayaa transitions fara badan ayaan ku jirnaa, waa geedii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa, geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaale xumada iyo maxaanku waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaaraayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha. Berri mise saa dambe Khamiista insha Allah waxaa la furi doonaa mashruucii ugu weynaa abid Muqdisho laga furo ayaa la furi doonaa, mega project ayaa insha Allah ayaan rajaynayaa in la loojigareeyo oo airport nidaam oo la yidhaahdo economic zone iyo maxaan ku dhahaa magaalo dhan oo dhaqaalaha ah ayadu ka shaqaysa oo airport leh weyn oo deked weyn leh oo dhul shirkado maxaan ku dhahaa deegaano waaweyn iyo meelo leh ayaa insha Allah halkaas laga samayn doonaa ilaa idankiisa, oo magaalada aan rajaynaya inay amiir la bilowdo hawshaas ay la bilaabato.
Maasha Allah.
Marka waddankan wuu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa transformation.
Ilaaha noo kaso amniga in la adkeeyo.
Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo oo la guuraayo meel kastoo la joogay laga guuraayo, horey loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeenna loo celiyo awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo propose garayn doona ma jiri doona haddii la yidhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doona haddii la yidhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii la yidhaahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aad soo doorateen oo aad u aragteen iska kiingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin lama soo magacaabi doono. 50 iyo dhowr sano kadib waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan, in madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto waan ka daalay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bini aadamka kale ay leeyihiin ama dadyadoo kale ay leeyihiin dadkeenuna ay yeelan lahaayeen. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta deedna uu sidaas u dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hogaaminta caasimadaha Africa.
Ilaahay idinkiis. Maasha Allah na gaarsiiyo hogaaminta caas.
Marka taasna waa midaas oo transition siyaasadeed baan ku jirnaa ama geedi siyaasadeed oo iyo dimuqraadiyadeed oo aan ka guurayno nidaamkii ismagacowga isxulidda ee hal qof ka go'ayay oo aan u guurayno nidaamka xaqa loo celinayo dadka, awooddana shacabka la siinayo. Kaasna waan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa guuridda inaan ka guurno colaado, inaan u guurno nabad, inaan ka guurno khilaaf, inaan ka guurno wada socod iyo wada shaqayn.
Ilaaha noo kaso nabad inaan ku noolaan wadankeena waan rabnaa.
Waad aragteen waxyaaba fara badan baad soo arki jirteen, dowlad iswada khilaafsan, isku wada dhegan, iswada haysata. Haddana dowlad iskhilaafsan baad aragteen. Waa isbeddel micno leh oo dalkan gaadhsiiyey in laga hormaro, in la hormaro oo dayntii la sheegayay gabdhuhu heestay wiilashu ku sheegayeen laynaga cafiyo, oo aan hubka cunaqabataynta hubka laynaga qaado, oo aan Security Councilka fadhino, oo aan East Africa ku biirno, oo aan dhaqaale ahaan Aan waxaa waaye nisbe aad u weyn kororno runtii oo faqriga 15 hoos loo dhigo.
Ilaahay hanoo kaso, Ilaahay hanoo kaso, Ilaahay hanoo kaso, waa rabnaa.
Waxaasoo dhan waxaa keenay wada shaqaynta dowladda muddada kooban la wada shaqaynayay ee aan khilaaf jirin, ee aan problem jirin ayaa keenay. Maalinkii problem iyo khilaaf yimaado, waxaasoo dhan hal xaba kama soconayo, hal xaba kama soconayo. Marka wada shaqayntaas iyo guushaas runtii waa jid cusub oo u bilowday Soomaaliya, aana rajaynaya Ilaahay idankiis inay inoo sii socoto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in aad isu noqotaan khayr salafin likhayri khalaf. Marka mid khayr qaba oo baxay iyo mid khayr qaba oo yimid inaad isu noqotaan aan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa in Madaalana uusan dee sacad saynta kaga istaagin intuu geedkaa fadhiistee, laakiin inuu la qaado. Waana sidaan ku heshiinay oon horey uga wada hadalnay in ay asna noqon doono oday geed fadhiisiya. Odayaashii kalena waa kuwaasoo way joogaan. Marka dee odayaashana, Amiirow, waxaa laga rabaa inaad ogaato gacanta lagu hayo, maxaan ku dhahaa, magaaladan ay meeshaan soo gaadhsiiyeen qiimahooda ayay leeyihiin. Kulligoodna waan u wada mahadcelinaynaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan ku gebagabayn magaaladani sidaa aad sheegtayba adigu waa saldhiggii dowladda federaalka, waa muraayadii iyo hoygii ummadda Soomaaliyeed.
Nabad Ilaahay hanoo kaso. Wadankaa nabad inaan ku noolaano waa rabnaa annaga wadankeena.
Marka waa sidaa darteed bay saan dadkani dulqaadkeeda u leeyihiin. Shacabka waxay ogyihiin inay hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay iyagu yihiin, waxay ogyihiin hooygii inay yihiin, waxay ogyihiin inay saldhiggii ummadda Soomaaliyeed yihiin, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, muraayadii ummadda Soomaaliyeed. Taasaa keentay inay mas'uuliyad dareemaan. Mar kastoo ay madaxda qaranku ee meelaha kale ka kala duwan ama ka timaada gobollada ujeeda states ay halkan imaadaan ee shirar la qabto, halkanaa martiqaad loogu sameeyaa, waa lagu soo dhoweeyaa, waa loogu heesaa, waa lagula dardaarmaa, waxaa la tusiyaa in ay halkani tahay magaalo madaxdoodii, inay halkani tahay hoygoodii, inay halkani hooyadood tahay ayaa la tusiyaa.
Been ma Sax.
Marka qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa Muqdisho ayaa ku weyn, maskaxdiisa Muqdisho ku weyn.
Muqdisho magaalo madaxdeena waa. Been ma aha.
Marka magaaladan waa magaalo sidaas ah oo saa u karaamaysan.
Ilaahay hanoo nabadeeyo.
Marka Ilaahayna adigu hadda kuu gartay oo uu kugu karaameeyey inaad guddoomiye ka noqoto, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Inta ka soo qayb gashay oo dhan mar kale waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sida uu sheegay walaalkeen, horumar iyo hadaf loo dhanyahaan kulligeen aan ka wada shaqaynaynaa. Annaga xukuumadda federaalkana waxay kula garab taagan tahay hiil iyo hoob, waana kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.